Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Waxaan ka hadlaynay xawdka iyo shafaacada. Hadda wuxuu ka hadlayaa sheekha miithaaqii oo Qur-aanka kusoo arooray iyo yacni qadarka iyo dadka afcaashooda. Wuxuu leeyahay: waalmiithaaqu aladii akhadahu Allahu tacaala, yacni ballantii Ilaahay ka qaaday, min Aadama, Aadam uu ka qaaday, wa duriyatihi, iyo yacni duriyadiisa, ubadkiisa, xaqun, waa xaq. Wuxuu leeyahay ballantii Ilaahay ka qaaday Nebi Aadam iyo caruurtiisa waa xaq ayuu leeyahay. Marka ballantaas waxay ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka. Alla wuxuu leeyahay: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada gaafiliin. Waid akhada, markuu ka soo qaaday, rabbuka, rabbigaaga xusuuso, min bani aadama min duhuurihim, yacni bani aadamka dhabarkooda markuu kasoo qaaday, duriyatahum, duriyadooda, wa ashhadahum, wuxuu markhaati kaga dhigay, calaa anfusihim, naftooda. Wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, rabbigiina miyaanan ahayn? Qaaluu, waxay dhaheen, balaa, waa tahay, shahidnaa, markhaati ayaan ka nahay, an taquuluu yowma alqiyaamati, yacni waxaa la diidayaa an taquuluu, inaad dhahdaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, innaa kunnaa, annaga waxaan ahayn, can hada ghaafiliin, arrinkan kuwa ghaafilka ah, yacni kuwa aan ogeyn. Marka cudurdaar ma heleysaan, yacni wax kaste waa laydin caddeeyey. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa caalamu dar wax la dhaho, yacni bani aadanka in ballan laga qaaday, ballantaasna oo ay tahay towxiidka, yacni in dadka ay caabudaan Ilaahay keligiisa oo ay ka dheeraadaan gaalnimada iyo in Ilaahay ay la wadaajiyaan yacni shirki. Marka taasna yacni fitrada Ilaahay yacni oo dadka ku abuuray waaye, oo ah yacni fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waa fitrada Ilaahay dadka uu ku abuuray. Asal ahaan dadka waxay ku abuuran yihiin yacni fitrada. Xadiidka saxiixa ahaa wuxuu leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, yacni cunug kaste wuxuu ku dhashaa fitro, yacni towxiidka, yacni islaamnimada. Fa abawaahu, labadiisa waalid, yuhawidaanihi, yahuudi ayay ka dhigayaan, aw yunasiraanihi, ama nasraani ayay ka dhigayaan, kirishtaan, aw yumajisaanihi, ama majuus ayay ka dhigayaan. Yacni xadiidka wuxuu tilmaamayaa asal ahaan qofka markii la dhalayo fitrada inuu ku dhalanayo, kadib waxaa bedelayo yacni mujtamaca iyo bulshada uu ku dhex nool yahay ama uu ku dhex korayo. Marka Imaamu Taxaawi marka wuxuu leeyahay miithaaqa oo Ilaahay ka qaaday Aadam iyo duriyadiisa waa xaq yani. Waqad calima Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ogaaday, fiima lam yazal, yani mustaqbalka soo socda, yani cadada man yadkhulu ljanna, yacni dadka jannada galayo tiradooda, wa cadada man yadkhulu nnaar, iyo dadka naarta galayo tiradooda, jumlatan waaxidatan, yacni si isku duub ah, yacni jumla ah isku duuban.
Falaa yuzaalu fi dalika alcadad, cadadkaas laguma ziyaadiyo, walaa yunqasu minhu, lagamana dhimo. Yani cadadkaas waa cadad thaabit ah, Ilaahay meel ayuu ku qoray, tiradaasna yacni lagama nusqaamiyo lagumana ziyaadiyo. Marka meeshan wuxuu tilmaamayaa yacni qadarka qoran, yani qadarka qoran wax lagama bedeli karo. Ilaahay wuu qoray wuuna fulinayaa. Ilaahay wuxuu ogaaday dadka jannada gali doono iyo dadka naarta gali doono, qof kasta wax ku dhacay hadda tafaasiil ahaan yani. Marka xadiis ayaa jiro tilmaamayo, yani waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas, wuxuu leeyahay Cabdullaahi radi allahu canhu: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa noo soo baxay, wa fii yadihi kitaabaan, gacantiisa waxaa ku jiray laba kitaab. Faqaala wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, maa haadaani alkitaabaan, waxa ay yihiin labadan kitaab? Faqulnaa waxaan nidhi: laa, maya, yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ilaa an tukhbiranaa, inaad noo sheegta mooye. Faqaala liladii fii yadihi alyumna, kitaabkii gacantiisa midig ku jiray wuxuu yidhi:
Hada kitaabu min rabbi alcaalamiin.
Kan waa kitaab ka yimid xagga rabbilcaalamiinka, Ilaahay yani.
Fiihi waxaa ku sugan asmaa'u ahli ljannati, dadka jannada galayo magacyadooda, wa asmaa'u aabaa'ihim, iyo magacyada aabbayaashooda, wa qabaa'ilihim, iyo qabaa'ishooda.
Uma ujmila calaa aakhirihim, kadib aakhirkooda ayaa lasoo duuduubay, yani waa la xiray, xisaab xir ayaa lagu sameeyey. Falaa yuzaadu fiihim, laguma ziyaadiyo, walaa yunqasu minhum abadan, waxna lagama nusqaamiyo weligood. Uma qaala liladii fii shimaalihi, kadib wuxuu yidhi kitaabkii gacantiisa bidix ku jiray: hada kitaabu min rabbi alcaalamiin, kanna waa kitaab ka yimid xagga Allah rabbi alcaalamiinka. Fiihi asmaau ahli nnaar, waxaa ku sugan dadka naarta galayo magacyadooda, wa asmaau aabaa'ihim, iyo aabbayaashooda magacyadooda, wa qabaa'ilihim, iyo qabaa'ishooda. Uma ujmila calaa aakhirihim, kadib aakhirkooda ayaa lasoo duuduubay. Falaa yuzaadu fiihim walaa yunqasu minhum abadan, lagumana ziyaadiyo waxna lagama nusqaamiyo weligood. Faqaala asxaabuhu, asxaabtiisa waxay dhaheen marka: fafiima alcamal yaa rasuula Allah, yani camalka muxuu noqonayaa marka, in kaana amrun qad furiqa minhu, haddii arrinka la dhameeyey, haddii qof kasta meeshuu aadayo ay caddahay, yani qofkii naarta galayay uu naarta galayo oo loo qoray, qofkii jannada galayayna jannada loo qoray, marka camalka muxuu faa'iida leeyahay? Faqaala wuxuu yihi rasuulka sal ly slam: sadiduu, toosiya, yani toosnaada, waqaaribuu, dhexdhexaysta. Fa ina saaxiba aljannati, yani jannada qofka galayo, yukhtamu lahu, waxaa loogu khatimayaa, bicamali ahli ljanna, dadka jannada galayo camalkooda. Wain camila aya camalin, camal kas hadduu sameeyo. Yacni qofka waxaa laga yaabaa dunuub badan asoo ku jiro, gaal ah, wax dhan samaynayo, marka uu dhiman rabo ayaa Ilaahay hanuuninayo, wuxuu samaynayaa camal wanaagsan, iimaanku la imaanaya, jannadu galaya. Wa ina saaxiba annaar, qofka naarta galayo, yukhtamu lahu, waxaa loogu khatimayaa, bicamali ahli nnaar, dadka naarta galaya camalkooda. Wain camila aya camalin, camal kasta hadduu sameeyo, yacni waxaa loogu khatimayaa qofkaas camalka ahlu nnaar, camal kasta oo wanaagsan ha sameeya hadduu rabo. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, biyadayhi, gacmihiisa, fanabadahumaa, yani saan ayuu tuuray. Uma qaala, wuxuu yidhi: faraga rabbukum min alcibaad, faraga rabbukum, rabbigiina wuxuu yani ka faaruqay, min alcibaad, addoomaha, yani arrimahan uu dhameeyey ayaa laga wadaa. Fariiqun fi ljanna, fariiq waxay gelayaan jannada, koox yani jannada ay gelayaan, wa fariiqun, kooxna, fi saciir, naarta ay gelayaan. Xadiidkan Tirmidi ayaa wariyey. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa khaatimada muhiim inay tahay. Marka Imaamu Taxaawina xadiidkan ayuu tilmaamayaa. Wakadalika Sidaas oo kale afcaalahum, ay calima wuxuu ogaaday afcaalahum afcaashooda, fiimaa calima minhum wixii uu ka ogaaday, an yafcaluuhu inay sameeyaan. Yani wax kasta ay qabanayaan makhluuqaadka Ilaahay wuu ogaaday, way qoran yihiin yani. Wa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu, qof kastana waxaa loo fududeeyay wixii loo abuuray. Yani qofka jannada galayo Ilaahay wuxuu u fududaynayaa jannada, dabcan waana loogu khatimayaa camalka yani. Qofka naarta galayna saas oo kale. Waalacmaalu acmaasha bilkhawaatiim waa khaatimada. Yani camalka waxaa ugu muhiimsan khaatimada. Yani qofka noloshiisa masiiradiisa oo dhan haddii uu xumaan kusoo jiray, laakiin marka dhimashadiisa ay soo dhawaato oo uu sameeyo afcaal wanaagsan oo iimaankii uu la yimaado oo camal wanaagsan oo la yimaado, qofkaas yacni jannada ayuu galayaa. Qofkii wanaag weligii samayn jiray markii dhimashadiisa ay soo dhawaatay oo xumaan dhex galay oo xumaantii ku dhintay, isagana naar ayuu galayaa. Marka khaatimada waa muhiim yani. Xadiis laga wariyey Sahl ibni Sacd Asaacidi wuxuu leeyahay rasuulka sal ly slam, ina alcabda layacmalu fima bayna annaas, yacni addoonka wuxuu sameynayaa camal dadka dhexdooda. Riwaayo kale waxay leedahay fima yabduu linnaas, dadka sida uu muuqato, yani qofkaas waa qof wanaagsan, camal wanaagsan sameynayo, bicamali ahli ljanna, camalka ahlujanna ayuu sameynaya, yani wuu tukanayaa, wuu soomayaa, wax dhan wuu sameynaya wanaagsan. Wa inahu la min ahli nnaar, isagoo ahlu naarka ka mid ah. Wa ina alcabda addoonka layacmalu wuxuu sameynayaa fiimaa bayna annaasi, dadka dhexdooda, bicamali ahli nnaar, dadka ahlu naarka camalkooda ayuu sameynayaa, yani xumaan ayuu ku dhex jiraa, dadkana saas ay u jeedaan. Wa inahu isagoo la min ahli ljanna, isagoo ahlu jannaha ka mid ah asal ahaan yani. Wa inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashana waa khaatimada. Yani xadiidkan wuxuu yani tilmaamayaa xadiidkii hore wixii uu tilmaamayay oo ah yani qofka haddii loo qoro inuu janno galayo, xataa hadduu camal xun sameeyo, nihaayada marka ugu dambeyso wuxuu sameynayaa camal wanaagsan, taas ayuu ku dhimanayaa. Xadiidka marka waxaa wariyey Daaraqutni iyo yani Bukhaari hataa qeyb ayuu ka wariyey iyo Muslim, yani bas waxa aan ku jirin yani inama alacmaalu bilkhawaatiim riwaayadooda yani. Wasaciidu man sacida biqadaa'i illaahi, wasaciidu qofka liibaanay, man sacida biqadaa'i illaahi waa qofka Ilaahay qadihiisa yacni ku liibaanay, yacni qofka loo qoray inuu janno galayo qofkaas ayaa liibaanay. Washaqiyu qofka dhur darsaday, qofka halaagsamay, man shaqiya waa qofka ku halaagsamay biqadaa'i illaahi, qadaha Ilaahay, yacni qofkii loo qoray naar ayaa halaagsamay. Marka miisaanka saxiixa ah waxa waaye qofkii ku liibaano yacni aakhiro inuu janno galo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kaste waxay dhadhaminaysaa geerida. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ajarkiinana maalinta qiyaama ayaa laydin oofinayaa. Faman zuxzixa can innaar, qofkii laga durkiyo naarta, wa udkhila aljanna, oo jannada la geliyo, faqad faaz, qofkaas wuu liibaanay, waa liibaanta ugu dambayso. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadana ma aha ilaa mataacu lguruur, yacni raaxada dadka kadiisa mooye, waa raaxada qofka yacni ku sirmo waayo adduunka. Ilaahay hanagu arsaaqo khaatimo wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.